Qaabkaas uu u dhisnaa gobolku, dadkan waxay ahayn dad isku xidhan, wadajir ku shaqeeya, taladana ka qaata guddoomiyahooda Master Xuseen, oo ah nin aada iyo aada khibrad u lahaa xagga waxbarashada, maamulka, dulqaadkiisuna aada u weynaa, oo aanu aada iyo aada ugu hambalyeynayno. Waxaan leeyahay meeshaa kalea tagtana sidaasunbaad ku unaysaa mana filayaa. Guddoomiyaha cusubna waxaanu ka filaynaa inuu tubtii guddoomiyaha iyagii hore iyo mid ka sii badanba, waayo waxaan la yidhaahdo waxbarashadu waxay u baahan tahay mas-uuliyad iyo dulqaad iyo iskuwad. Insha Allah si wanaagsan baanu kula shaqaynaynaa annaguna. Waa mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan jecelahay inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo dadkii ila shaqaynayay, hadday yihiin xafiisyada aan ka bilaabo guddoomiye ku-xigeenka, madaxda waaxyaha, xogheymaha, maamulayaasha dugsiyada, macallimiinta, intaasoo dhanba waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa muddadii dheereyd ee aan la joogay. Waxaan idinku mahadnaqayaa muddadii dheereyd aad ila soo shaqayseen ee sida fiican, runtii sida fiican ee fiican ee fiican ila soo shaqayseen. Cabdulqaadir oo inankaygiiya runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanay inaan u tiriya xilka, isagoo macallinka ah dugsiga la yidhaha Gandi ayaan anigoo kormeerka marayo saa isaga socda ayaan inankan arkay. Waxaan arkay mas-uuliyadda saaran iyo siduu yahay iyo shaqadiisa iyo inuu nin mas-uul noqon kara yahay. Cidna kalama tusan. Xilkii ninkii aan ka qaadayay markii horeba socday, isaga oo laga yaabo inuu kuwii ugu junayaarsanaa yahay ayaan u tiriyey iskuulka Gandi. Dabeedna uu ka soo baxay xilkii, waxaa loo arkay dabeedna inuu yahay maamule wax qaban karaa. Wuxuu tegey iskuulka la yidhaahdo Gacan Libaax, waa la ogaa isagana siduu kaga yimi. Gobolkaasaa la geeyey, taariikh buu ka dhigay. Inankaygii ninkii ahaa waxaan hortiina ka caddaynaya inaan doonayo tallaabooyinkii uu ku qaaday gobolkaa inaan la tago. Idinkana waxaan idin leeyahay, ninkan sidaa u ammaanaya waa runtay, wax alla wax kale oo aan wanaag ahayn oo noo dhexeeya ma jiraan. La shaqeeya oo dabagala oo maskaxdiisa ku muxuu ahaye ku daba fayl, oo bini aadam weeyaane hadduu khaldamo toosiya, hadduu toosan yahayna saa ku raaca. Waanu soo marray shalay, baanu wada marray xafiisyada, xafiis walba qalabka yaalla iyo shaqaalaha jooga iyo waxay qabtaan iyo mid walba waanu soo sheegay, wuu haystaa, waanu ogyahay. Dugsiyada gobolku waxa ay ka kooban yihiin sare dawli waa sideed dugsi, sideed dugsi oo dawladdu leedahay baa gobolkan ku yaalla. Waxaa ku yaalla dugsiyo gaara oo 19 dugsi ah. Waxaa ku yaalla hoose dhexe oo dawli ah 106 dugsi. Degmooyinka gobolku waa saddex degmo, waxa weeyaan Faraweyne, waa Salaxley, waa Daarasalaam. Hargeysana waa magaalo madaxdii. Gobolku wuxuu leeyahay dugsiyadan KG-ga la yidhaah afar dawli ah iyo 41 private ah oo ah KG. Dugsiyada TVET-ku waa hal, farsamada gacanta ee Hargeysa, iyo dhaqaalaha guriga oo ah saddex, labana Hargeysa ku yaalaan, midna Salaxley ku yaallo. Intaasi waa iskuullada. Shaqaalaha gobolka ka howlgalaa waxa weeyaan 169 A ah, darajada A 169, 774 B ah, 107 D ah. Intaasi waa shaqaalaha voucherka ku mushahar qaata. Waxaa kaloo kuu weheliya shaqaale dowladda hoose ay siiso mushaharka oo ah 76 ama 76 qof oo ah ilaaliye iyo adeegto. Kormeerka gobolka ka howlgala, qeyb ka howlgasha dugsiyada dawliga ah iyo qeyb ka howlgasha dugsiyada gaarka ah, tiradooda guudna waxay dhan tahay 21 kormeere.
Halkan aanu hadal badan maanta ka odhan maaye, in lay duceeyaa unbaa ila da-ah. Halkan waxa baneeyey nin odaya oo gobolkan oo keliya maaha, waxbarashada Somaliland oo dhan waxa weeyaan ku suntan oo taariikh baal dahaba leh runtii ku leh.
Anigana ah barbaariyihii waxa weeyaan nidaamkayga maamul barbaariyaha igu barbaariyey. Runtii saa uu sheegay, waqtigii ugu horreysay isagaa waxa weeyaan maamule ii magacaabay anigoo jooga dugsiga sare ee Gaandi, maamul ku-xigeenka ah ayuu isagoo waxa weeyaan indhaindhayn iyo qiimeyn ku wada maamulayaasha dugsiyada. Isagaa runtii waxa weeyaan waqtigaa ugu horreysay maamule iga dhigay. Maantana waxa weeyaan taariikhda uu kaga tegey gobolkan uu kaga tegey ee muddadaa 8da sannadood ku sinnayd uu ku waday shaqaalaha xafiiska gobolka iyo waxbarashada gobolkaba, inaan intii dhalinyarnimo unaan waxa weeyaan lasii dhex horda mooyaane, taladiisii guunka ahayd baan insha Allahu tacaala aan ku socon doonaa. Shaqaalaha weynaha maxaan ku dhahay gobolka Maroodijeex Galbeedna waxa weeyaan waxa ballantaynu tahay cadaalad iyo maxaan ku dhahay shaqaalaho waxa weeyaan iyo sinaansho. Qof bini aadana de bini aadanka waxa weeyaan waa qaldami karaa, saa uu Xuseen sheegay, laakiin nin mar kasta diyaar u ah talooyinka ay waxbarashada gobolku ay ku horo soconayso, nin mar walba diyaar u ah ayaan insha Allahu tacaala aan ahay. Miiska iyo wax walba oo horusocodka waxbarashadana ah aynu mar kasta ku gorfayn doono oo baalaha uu ku socon doono maxaan ku dhahay waxbarashada gobolka uu ku socon doono waa intiina waxa weeyaan halkaa wada joogta inaynu gacmaha isqabsano insha Allahu tacaala ayaa taasina balanteynu ay tahay.
Waxa weeye oon halkan iskugu nimid labadan aqoon-yahan la kala wareegaya xilka waxbarashada gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley. Xuseen aad baanu aqaanaa, isku caruur baanu ahayn, Lafoole ama Entec iskuul la odhan jiray isku kalaas baanu ahayn. Xuseen aad buu mahadsan yahay, waa nin qaran. Waxaanan rajaynayaa Cabdilqaadir iyo intiina kaleba barbaarinta iyo waayo aragnimada uu leeyahay in kala hadhaan intiina la sheekaysata, intiina la shaqaysa. Ilaahay hadduu ku ranya waa buug dhan oo cilmi ahoo socda weeyaan Xuseen. Taa intaasaan kaga tegayaa. Isbeddelkan wasaaradda iminka lagu sameeyey wuxuu daaran yahay in aynu waxbarashada waddanka kor u qaadno. Waxaa lagu hagaajiyo lagu lala eegtay sanadka cusub ee dugsiyada la furayo inaynu ku gallo dardar cusub aynu gelino iyo talagal aynu isku ognahay oo soo jeeda ee kii hore ee hurdo ee aan ahayn inaynu iskuullada ku gallo oo aynu carruurta wax ku baro iyaa lala eegtay. Intanu kuma eke ee qaar kalena way soo socdaan, isbedelo kalena Ilaahay idankii way soo socdaan. Ee raga isilaaliya. Cabdilqaadir horta waxaan leeyahay waa gobolka Gabiley mid ka weyn baa timid, waana lagu ammaanay. Waxaan rajaynayaa inaad intaa lagugu sheegay aad ka kordhiso oo aada yeelato isaga iyo idinka intiina kaleba aa isku daydaan in wax beddeshaan. Qofku ama ha yaraado ama ha weynaado, haddii inta meel la geeyo uu fadhiyo uunoo bartii yaqaanuun uu noqdo oo aanu wax soo kordhin oo aanu wax bedelin oo aanu ku fekerin ilmahan dhacaya ee liita sidee baad sare uga soo qaadaa, iskuulkaaga sideed sare uga soo qaadaa, gobolka sideed sare uga soo qaadaa, haddii fikradaha caynkaasi aanay ku jirin ee ay tahay un meesha tag oo sidii la odhan jiro un fadhiiso oo wax kala yara ardayga maqanaya kan iyo war meesha aad ku wareegeysato wax bilaa macnaha, waxbarashadeenu isbedeli mayso. Tamar kasta aynu lahaano, waxbarashadeenu waxay isku bedeli kartaa dadaalka idinku agelisaan iyo hal abuurka aad la timaadaan. Waxaan rajaynayaa in guud ahaan aad ka warhaysaan sidii iskuullada iyo ardaydeena aqoontooda sare ugu qaadi lahaydeen, in aad ku dadaashaan oo la timaadaan waxtarka caynkaasa iyaa la idinka fadhiya, qarankaa idinka fadhiya, wasaaradda idinka fadhiya, idinka naftiina. Ayno waan ogahay dhaqaale ahaan Wasaaradda qof isku filani ma jiro, maal waxbarashada laga helaa ma jiro, waxaase laga helaa magac baa laga helaa, naftaada qancis baa laga helaa, naftaada aada qanciso waxaa laga helaa, caafimaad baa laga helaa. Inuu sidaa ku dadaalo Ilaahay hadduu ku ran yahay iskuullada sare usoo qaada tayadaa aynu ku dhawaaqnay ee dowladdan iminka joogtaa ay daacadda ka tahay, madaxweynaheenu daacadda uu ka yahay. Waa ogtihiin 1,300,000 oo buug iyaa loo qeybiyey iskuullada. Waxaa laga yaabaa tuulooyinka midhmidh inaanay waxyaro gaadhin. Waxaasi waa saraa loogu qaadaya, waxbarashada sare loogu qaadaya. Machadkii macalimiinta iyaa la furay. Iminka 400 oo macalin baa wax lagu baraa, oo weli machadku ma dhammo, oo waxaa la doonayaa in laga dhigo hoy la seexdo, dad macalimiinta geli doonta looga dhiso guryo, macalimiinta wax bari doonta iyagana guryo looga dhiso. Marka ilaa kal dambe wuu jiitami doonaa. Iminka 400 aan idiin sheegayo waxaa wax lagu baraa Sheekh Bashiir. Sidaasay noqon doontaa goor walba. Waa kii Xuseen sheegaya imika lahaa aqoon ba u baahan tihiin, cilmi ba u baahan tihiin inay kordhisataan si aydaan ardayga iyo idinku isku mid u noqonin, aydaan isu soo gaadhin. Dowladdu waxay ka tahay aada iyo aad bay arrintaasi uga tahay priority weyn ay u leedahay, halka ugu horeysa, mudnaanta koowaad bay siinaysaa. Afartani markay dhammaato, kolba refresh courseskaasi la siinayo macalimiinta si isdaba jooga ayaa loo siin doonaa. Waxaa si tacliintaa sare loogu qaadaya, macalimiinta aqoontooda sare loogu qaadaya, tayada waxbarasho sare loogu, inta halkaa lagu bartana in iskuullada markaa la geeyo oo sare loogu qaadaa la doonaya. Hadalka farabadin maayo, intaasi aan ku daayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.